Mas-uuliyadda ugu weyne ina saaranina waa ta diinta, waa diinta Ilaahay in laga shaqeeyo oo loo dadaalo oo loo fakero oo dadka muslimiinta ah laga ilaaliyo waxyaabaha ka leexinaya jidka Alle subxaanahu wa tacaala. Culimmada Ilaahay khayr ha siiyo, saas ayay u heellan yihiin, waana jidkii rasuulkeenna salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, waana ta Alle ina amray. Ilaahayna qur'aankiisa saad og tihiin wuxuu ina ku leeyahay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allah wajtanibu daaquut. Waxaa xaqiiqa ah buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala inaannu soo saaray nebi kasta u soo saaray in Alle keliya la caabudo inay dadka u sheegaan. Rasuul kastaa ummaddiisa wuxuu u sheegayey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii lagu xidhmo, in ummaddu ay hoggaansanto, in Alle xaggiisa ay u jeesato, qofku cidda uu ka amar qaadanaya Alle inay noqoto, oo ay ka dheeraadaan waxa Alle subxaanahu wa tacaala ka soo hadhay oo dhan. Waxba tari maayaan, waxna anfici maayaan, bal waxay ku noqonaysaa hadduu Alle ka leexdo nadaamo iyo xasro ayay ku noqonaysaa maalinta yowma alqiyaama. Saas ayaa ummad kasta rasuulkeedii ku lahaa. Rasuulkeennii salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh markii ummaddan loo soo diray manhajkaas ayuu hoggaan ka ahaa. Alle wuxuu ugu yeedhayay dadka diintiisa. Walidaalika ba Alle qur-aankiisa inoo ku sheegay oo uu ku leeyahay rasuulka, rasuulkii Allow waxaad ku tidhaahdaa ummadda: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa subxaana Allaahi wamaa ana min almushrikiin. Rasuulkii Allah waxaad ku tidhaahdaa baa la leeyahay ummadda waxaad ku tidhaahdaa kani waa waddadaydii, tani waa dariiqaygii Alle subxaanahu wa tacaala uu amray, iyadaan dadka ugu yeedhaya. Walaa nadcuu ilaa hayri, kayrkii ugu yeedhi mayno dadka, taas ayaan ugu yeedhayna. Waa dacwadaa ikhlaaska ku salaysan, weliba calaa basiiratin ayay ku socotaay oo cilmi ayay ku socotaa dacwadani. Maaha wax qofku uu isagu iska keensanayo. Cidda lagaga dayanayaa waa rasuulkeenni salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Ciddayna amraysaa waa Al. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Aniga iyo cidda i soo raacdaaba waxa aanu ugu yeedhaynaa dadka waa dariiqaa toosan wey. Qof kastoo muslima waxaa laga rabaa inuu garto rasuulkeennu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ujeeddaduu lahaa. Dadkan inuu badbaadiyo ayay ujeeddadiisu ahayd, dadkan inuu naar ka xoreeyo ayay ujeeddadiisu ahayd. Taasaa la rabaa qof kasta oo muslimana inuu garto. Qofka mas-uuliyadda saaran hadduu dareemo wax badan baa inoo badbaadaya. Qof kastaaba cid uunbuu mas-uul ka yahay. Hadduu mas-uuliyaddaa dareemo iyo waxa saaran ogaado in lagala xisaabtamayo, wax badan baa inoo hagaagay. Culimmaduna taas ayay u heellan tahay.